Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Soomaaliya ayaa sheegay in kursiga Golaha Shacabka ee uu ku soo baxay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar loo maray habraaca saxda ahaa, sidaasna kursigaasi oo ansax ku yahay ka gadaal markii dood muddo dhowr beri ay ka taagnayd. Tallaabadan ayaa ka dambeysay ka gadaal markii xubnaha guddiga ay dacwadda u soo gudbiyey Xuseen Carab Ciise oo kursigan horey ugu fadhiyey 4tii sano ee lasoo dhaafay, taasi oo ugu dambeyn maanta go'aankan laga soo saaray. Qoraalka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ka soo baxay ayaa lagu shaaciyey in guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ay soo gabagabeeyeen dacwad doorasho oo kursiga lambarkiisu yahay Hoob 239 galdacwadeedkana ku saabsanaa sidii loo maamulay doorashada kursiga iyo sidoo kale qaabka loo wajahay kursiga awood qaybsiga beeleed. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban waxay baaritaanada iyo dhageysiga dhinacyada ay khuseyso dacwadda ku sameeyeen intii u dhaxaysay 2dii bishan ilaa 7da bishan oo shalay ku beegneyd, iyadoona go'aankan kadib ay soo saareen. Arrintan ayaa ka dhigan in halkaa lagu laalay dacwaddii uu Xuseen Carab Ciise u gudbiyey guddiga doorashooyinka dhanka khilaafaadka u qaabilsan, iyadoona tan ay ka dhigan tahay in Mahdi Guuleed uu yahay xildhibaanka labaad ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya iminka la doortay.